Gabadhan iyadoo hurdayso 7 bilood oo xaamila ay tahay, waa 7 bilood caloosheeda, waa 7 bilood xaamila ah, ayadoo jiifto ayaa way riyootay. Waxay ku riyootay nin shaytaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaytaan ah oo u imaanayo ee caloosha feer iyo haraanti uu ku dhufanayo. Markuu feer iyo haraantida u geliyeyni kadibna waxaa kasoo baxay gabadhii, dhiig ayaa kasoo daatay. Waxay kusoo kacday riyadii xumeed ayadoo ninka shaydaanka feer ku dhufanayo, haraantina ku dhufanayo, oo iyada dhan dhiig iyada dhan daad qaaday, yacni dhiig baaba daad qaaday. Markay soo kacday riyadii iyadoo oynayso, qaylinayso, markay isfiirisan waaba sidiiba, subxaan Allah, iyada dhan dhiig ayaa isqaaday. Odaygeeda agjiifa qayladeeda iyo buuqeeda iyo ooyinteeda ku kacay. Markuu arkay dhiiggeedii waa la cararay, isbitaalka la geeyay. Qisadan maxay tahay? Naag gabadhaanse maxay tahay riyadan ninkan shaydaanka ee ku riyootay ee feerta iyo haraantida ku daldalaya? Bal qisada iyadoo bilaab ilaa dhammaad insha Allah dhegeysanay balan kaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaahi adduunka wax walbo waa dhacaan, ma dhacaan ma la dhahayo. Waxa waaye marka dil yiri sixirka waa jiraa, xaasidka waa jiraa, isha waa jirtaa. Waxa waaye problemkeeda leedahay ya isixir saajidiin waa. Marka gabadhan reerkan isqabay, isguursada, arooska cusub ah, sidoodaba gabadhan markay uurka yeelatay ee 7 bilood iyadoo ah ayay waxay ku riyootay iyadoo jiifto shaydaan. Ileen waxay leedahay qofka ii yimid maba ahanba qof insi ah, riyada aan arkay waa shaydaan. Qof nin shaydaan ah intuu u yimid ayuu feer iyo haraanti igu daldalay jira, caloosha maahane meel kalena igama dhufanbo. Markay oohinteedii iyo qeyladii riyada ay kusoo kacdayn, waxay aragtay bisabta se riyada ku aragtay iyadoo oynayso, dhiig daad camal ugu socdo. Markay indhaha soo kala furteen, dhiiggii ayaa daad camal ugu socdo. Subxaan Allah. Ninkeeday qayle iyo oohin isku dartay. Ninkii waa soo kacay. Markuu arkay waxay tiri: "Shaydaan baa dilay, shaydaan baa ilmihii iga soo riday, shaydaan." Waa la cararay, dhakhtarkii uu geeyey. Waxaa la yidhi ilmahan way u dhamaatay, iyadoo mid ah ayaa laga soo bixiyey. Subxaan Allah. Waxaa la yidhi ha nasato, gurigeeda ha joogto. Markay guriga kusoo noqotay ee guriga timid ayaa waxaa saaxiib la ah isaga walaashiis ayaa waxay tahay saaxiibo weligoodba ay saaxiibo soo ahaayeen. Waxay tiri gabadhan marna dumaashadeeda, marna saaxiibadeed ah, qof kale wax u sheegata malahan. Markay riyadii wixii dhan u sheegtay, odaygeedna u sheegtay, ee gabadhiin u sheegtay, gabadhii waxay tiri: "Anaa kula jiraa, anaa kula jooga, marna ma firaaqeyn." Yani marna waa saaxiibadeed, marna waa dumaashadeed. Ayadoo sida ugu naxariisanaysa ayaa marka dambe waxay tiri: "Sheekh ah waxaa jiro qur-aan ku saaraya, wixii jiran kuu sheegay." Sheeqii ayay u keentay. Sheeqii sidii wuxuu yiri: "Qur-aan guriga ku shido, qur-aanan ku aqriyay," say iyada sheegto. Kadib alxamdulilah, markay kasoo wareegtay 3 bilood haddana uur kala yeelatay. Uurka kale markay yeelatay 7 bilood, 7 bilood maalintay naqatay ayay haddana riyadii ku riyootay. Subxaan Allah, waa riyadii bizabt, riyadii ninka shaydaanka i yimiday tiri, haddana feer iyo haraanti ayuu sidii haddana igu daldalay. Markuu feer iyo haraanti igu daldalay tiri, waxaan arkay tiri ayana iyadoo oynayso, ilan riyadiya, subxaan Allah, riyada way xun tahay, ay oynayso ayaa waxaa aragtay sidoo kale haddana isagoo dhiiggii daad oo kale ugu soo furmay. Markay indhaha soo kala qaaday, sidii waa oynaysaa, waa qiilinaysaa, dhiiggii haddana isku aragto, waaba rurun. Odaygeeda sidoo kale haddana waa kacay, wuu aragay meeshii. Wuxuu yiri: "Ilmaha haddana ma noola miyaa?" Waa la cararay, dhakhtarkaa la geeyey. Haddana waxaa la yidhi ilmahan way dhinteen, waa laga soo saaray. Subxaan Allah. Dhakhtarku wuxuu yiri makaankeeda marka saddexaad hadday orod ku qaado uur, ogow makaanka dhan ayaa la baxayaan. Marka waxaan idin dhihi lahay ha nasato muddo 2 sano ilaa 3 sano, ha nasato, ha u kaadiso. Gabadhan waxay tiri: "Riyadayna anigii odagey wuxuu ahay inaan ilmo isku dhalno, manasanayn." Odaygeed wuxuu yiri: "Walaalay, sidoo dhakhtarkana yiri sameey, iska daa madax adeegan, naso, iska daa daawooyinka, naso, si aan isticmaalaynaa, sidaada ku naso, aan ku wada joogno." Haye, waa ogolaatay. Sidii muddo loo joogay ee loo joogay, markii la joogay adiga 3 bilood, 4 bilood ee kasoo wareegtay, sidii haddana waxay bilowday maskaxdeeda ka shaqaysatay: daawooyinka lagu sii dhanba ha isticmaaline, uur kala yeelo. Daawooyinkii isticmaashay joojisay, uur kala yeelatay. Markay joogtay 4 bilood ayuu ninka wuxuu ogaaday inay uur leedahay. Waxay tiri: "Aniga uuran leeyahay, ani maku dhihinoo daawooyinka isticmaal."
Waxay tiri, aniga riyadayna waxaa waa inay adin ilmo isku dhalan. Ogow, yiri, nafsadaada adaa qalqal gelis, nafsadaada halisay gelaysaa, waxba igama gelinay tiri. Sidii waxay tiri, markaan maba seexanayo. 7 bilood markay noqotay, waxay tiri, aniga maba seexanayo, waa soo jeedaa. Qof soo jeedis ma jiri kartaa? Maba jiri karo. Qof xaamil ma soo jeedi karto, dowladda qabad waa seexanaya qofka. Gabadhiisay usoo jeeday. Markaan ayadoo soo jeedo oo saq dhexe ah ayaa shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan, ninkii shaydaanka ahaa haddana u yimid. Soo usoo socday ninkii shaydaanka ahaa ayuu indhaha dharbaaxin ugu kala geeyay. Yani dharbaaxinta markuu igu dhufanayay tiri, waxaa noqday qof hurdaysan oo kale, riyadayba kashabo. Wuxuu ku daldalay sidoo kale feer iyo haraanti, caloosha maahne meel kale maba kaga aadayo. Hadday indhihii soo kala qaaday iyadoo qaylinayso, oynayso, sidii oo kale haddana dhiig ayaa daad camal u furmay. Jaa ilmihii dhibaataa gaartay. Ambalaastii u wacday ninkii, waa la cararay, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Markii la saaray miiskii qalinka ahaa, yacni ilmihii laga soo bixinayo, waxay noqotay ayada iyo cunugii, minkeedii iyo cunugeedii, subxaan Allah, inay issoo wada raacaan. Sidaas ayay waxay ku noqotay min la-aan dhano. Minkii ilmaha qaadayo banaanku ka yimid. Qoftan waa la suuxiyey, suuxtina ku maqantahay. Markay soo naaxday, dib usoo noqotay, ee aragtay odageeda, ee aragtay, waxay tiri, haye, ma sidii haddana cunuga ma dhintay? Haa, isku is. Wuxuu yiri, markaan cunugaaba sheegaa dhahay, minbo mama haysatidbo, madax adeegaagii ayuu minkaagii ku raacay cunugii. Marka walaalay, waxaan kuu sheegaa, uu yiri, haa, sidaada madax adeegaagu yiri, haddaan kugu sii adkaysa lahay xataa walaa faa'iidaa tahay. Walaashiisa la jirto saaxiibadeedna waxay tiri, dhegtay wax ugu sheegtay intuusaas fishuu yiri, sa u fiicnoodu yiri oo u fiicneedna sidaadaba marka i guursanaysa jeceyl aniga i qabta ima guursanin, walaalkay ayaa jecleed. Walaalkeyni markuu ku guursan waayeni, aniga haddana isfaraha ila soo gashay, saas darteedu ahaa. Kaasay tiri, subxaan Allah, maxaa ku hadlay adi? Inteen walaalkaa ku arkay? Inteen walaalkaa ku arkay? Calaa ayati xaal, wuxuu yiri, meeshaanad iiga furan tahay, nabadee. Waa laga tegay gabadhaan, reerkii saasaa lagu dumiyey. Gabadhii iyadoo iska weynayso ayay gurigeeda iska aadi, reerkooday ku noqotay. Min ma haysato, odayga tegay, ilmihiina maca salaama. Ayadoo yaaban oo ilaaheedii u dhow oo meesheeda iska joogto oo Allaheeda iska baryeyso ayaa waxaa dhacday, mudday kasoo wareegatay 9 bilood ah, ayaa waxaa dhacday taleefon ordaay u yimid oo la dhahayo, waa lagu baryayaa, adaa lagu baryayaa, baryo waaye, fadlan qof hebelaa ku rabo, isbitaalkaasoo jiifa, fadlan u imow. Marka isbitaalkii ay tagtayna waxay aragtay dumaashideed, ex dumaashideed, marna saaxiibadeed. Waxay tiri, hay, subxaan Allah, maxaa kugu dhacay? Maba ogow. Markaas waxay tiri, aniga kansalaa igu dhacay, waana dhimanayaa, subxaan Allah. Marka waxaan rabaa, ay tiri, inta aan kaa galay dambi, danuub aan kaa galay oo dhan inaa iska kee cafisid aan rabaa. Maxaa waay dembiga iga shubaa? Marka waxay tiri, walaalay, aniga aad iyo aad ayaan kaaga maseersanaa, waa dumaashadeed, walaalkaa la guursadeed. Waxaan ka maseersanaa, tiri, sidaa horta iiga hormartay, tiri, waxbarashada aad iiga horeysay, aad dugta u ahayd, yacni qof firfircoon u ahayd, waxbarashada maskaxiyan iigaga fiicneed. Koo waxaan kaaga maseeray, tiri, haddana markaad walaalkay aad inta shukaansatay ee guurku heshiiseen, isguursateen, horteeyaa guursatay, waa iga waxbarasho badneed, waa iga karti badan tahay, guurkana saas darteed ayaan aniga sidaadaba sixir kugu sameeyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa sixir saajidiin waay, sixir ayaan kugu sameeyey. Sheeqa aan ku keenana sheeq ma ahayne, wuxuu ahay dagaal. Dagaalna waxa waaye sixiroole, sixiroolow ahay. Sixirka ninka shaytaanka aad sheegaysin wuxuu ahay sixir lagu soo diray shaytaankaas, sixir lasoo sameeyo ah in ilmaha uga yani saan ahay inaa ila ahaatid aan ugu talagalay, laakiin waxmaba dheefini tir. Ani cudur waxaa igu dhacay, tiri, inaan ku dhinto maahane aanan kasoo kabanayn. Marka waxay tiri, waxa intaas dhan kugu sameeyey aniguu ahaa, walaalkeena u sheegay. Waxaan rabaa inaa iska kii cafisid, inaa i cafisid. Waxay tiri, nolosheeda anaa soo gabagabeysay, minkeygaa banaanka keentay, sixraa ila adeegsatay, walaalkaa waa iga furtay, wax walbaad igu suubisay, ilmihii walaalkaa u dhalaayay adiga garabkiina ahaa waa baabi'isay, adduunyada dhan eberaa ka siisay. Hadda waxaad leedahay markay nolosha kuu dhamaatay ee dhimirabtaa lee iska kii cafi. Cafi iyo masaamax igama tiidi, tiri, igamaba tiidbo. Waana kasoo tagtay. Markay kasoo tagtay, walaalkeeda u wacday, wixii dhan marka hore u sheegtay, haddana ugu laba celisay. Waxay tiri, walaal, waxaan rabaa in iska kii cafiso, adigana iyadii aa ku laabatid.
Isagaa usoo laabtay, wuxuu yiri: "Walaal, waa ku baryaa, waxay dhaceen waa dhaceen, walaashayaana sameysay, qaladkaaga maaha, dembiyaa lagaa galay, ani xataa dembiyaa kaa galay, walaashay cafi, annii cafi, ina ogolo inaan dib kugu laabto." Waxay tiri: "Aniga duruufaha ugu laabtay waxay tahay maadaama ilmo dhalaynay," tiri, "ninka anoo ilmo dhalaynin guursanayna ma lahanay," tiri. "Marka saas darteed ayaa ninkayga ku laabtay," tiri, "walaashiisa waxaanu cafiyey." Ayadana saas ayay ku dhimatay. Subxaan Allah, xaasinimo heerkaas may maraysaa? Allahuma najaynaa, Ilaahu naga qabo anaga inta islaan ah. Subxaan Allah, bal maxay ku maagtay? Walaalkeeda ilmo dhalosaaye, walaalkeed leyna guursadee, xataa walba haddii la dhihi lahaa xataa nin eeda rabtay ay ka guursatay, haba ahaataba, shaydaankaaba ku qaada, laakiin walaalkeed maxaa la sugaa marka adduunka u dhamaatay? Subxaan Allah, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo sharta iyo shaydaanka. Ilaah ummadan xaqa tus, yaa Allah. Qisadan maanta intaas ku egtaa, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo. Asalaamu calaykum.